Waxay faamilkeeda, ninkeeda iyo asxaabteedaba ay uga tageen xanuunkan ku dhacay aawadiis. Nolosheeda oo ay hareereeyeen xanuuno, dan, duruufo iyo dhaqaale xumi. Hooyadan oo ah 35 jir waxaa buro uga soo baxday lugta ilaa heer markii dambe ay gaartay, waxaana la qiyaasi karin weyninka buradan iyo xanuunka ay yacni ka helayso buradaas. Waxaa xanaaneeya oo daryeela wiilkeeda oo 8 jir ah, isagoona u dhaqdhaqaaqa ama u dhaqa dharka, alaabta, cuntada u kariya, sidoo kalena si shaqsi ah ugu adeego oo u qubeeya, suuligana geeya. Cudurkan markuu ku dhacayna waxaa ka haajiray dhammaan dadkii ugu dhowaa ee ayada, ninkeeda, faamilkeeda iyo asxaabteeda, xitaa dariskeeda waa ay ka tageen. Mar waraysi laga qaaday waxay tidhi: "Waxaan u noolaa sida dadka caadiga ah, sidoo kalena waan ordi jiray, boodboodi jiray, iyadoona lugahayga ay caafimaad qabaan. 20 jirkaygiina waxaan guursaday ninka wiilkan dhalay oo sidoo kalena iiga tagay kadib markuu cudurkani ku dhacay." Way soo baxday oo waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed si ay daryeel u hesho, balse waxa ay noqdeen arrinkeeda careless ayay ka noqdeen. Isbitaal ma aysan geynin, sidoo kalena ma aysan siin daryeelkii ay mudneed. Sidoo kalena way ka tageen kadib markuu xanuunkan kusii siyaaday oo uu noqday siyaado ama saa'id. Waxay tiri: "Buradan waa la daaweyn karayay haddii aan dhaqso isbitaal ku tegi lahaa, balse ma aysan dhicin oo sabab dhaqaale xumo awgeed." Waxay tiri: "Kadib markii aan waayay dhammaan dadkii ugu dhowaa, wiilkayga waxa uu noqday halyeey har iyo habeen i garab taagan si uu ii xanaaneeyo. Ma heli karno cunto sababtoo ah ma haysano waxaan ku iibsano waxaan cunno. Wiilkayga ayaa ii soo tuugsada, sidoo kalena wax ayuu ii soo xadaa si aan u helno maalinkaas waxa aan cunno. Maalin iyo habeen waxaan cunnaa hal nooc oo cunto ah si aan u noolaano. Mar aan isbitaal tagayna waxay ii sheegeen dhakhaatiirta arrin aan aad uga naxay oo ah xanuunkan inuu yahay kansar, balse ma aanan aaminin sababtoo ah ma sii noolaadeen muddo intaas la eg haddii uu kansar igu dhacay ama kansar uu yahay, waayo waxa uu cudurkani hayaa 6 sano." Ugu dambeyn waxay dadkeeda iyo dadka dunidaba ka dalbatay inay caawiyaan oo ay ka bixiyaan khidmadda waxbarashada wiilkeeda iyo inay siiyaan cunto oo ay ku noolaadaan, sidoo kalena ay soo booqdaan, sababtoo ah waxaa maalin walba dhowraa maalin uun cid inay soo booqato si ay xaaladeyda wax uga ogaato, ayay tidhi. Balse maxaa dhacay codsigii ay dadweynaha u bandhigtay kadib? Waxaa u kacay dadkii, waxa ayna u sameeyeen guri ay u dhiseen, sidoo kalena lacag ayay u aruuriyeen, waxaana la geeyey isbitaal, waxaana laga gooyey lugtii. "Inkastoo aan lugtii waayay, haddana waxaan dareemayaa xaaladeyda inay aada uga fiican tahay tii hore," ayay tiri. Wiilkeeda iskuul ayaa la geeyey, sidoo kalena nolosheedu way hagaagtay oo waa ay isbedeshay. Muuqaalkana halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan like saar muuqaalka, channelkana kusoo biir. Aada umahadsantahay.